Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada, soo dhawaada magaalada Boorama. Iminka waxaan ku suganahay Boorama, safar baanu nahay, waan ka bixi doonaa, waxaan tegaynaa magaalada Baki. Waxaan joognaa halkii gawaarida laga raacayay. Channelka aad naga daawanaysaan waa Khadar Cumar. Fadlan subscribe, like, share. Baki baanu maanta muuqaal aad u qurux badan idinkaga soo duubi doonaa. La socod wanaagsan.
Xalay duruustii lay dhigay intaan daawalaabu dayaxi ii habeenimo ila galay daruuraha. Habeen habeen horaana doodii dunta iyo xariirtii degmadii arooska wagu igu daalacay. Habeen habeen horaana doodii dunta iyo xariirtii degmadii arooska wagu igu daalacay. Duhurkii shalaytana dunidan dhib waayine, duhurkii shalaytana dunidan dhib waayine, warqadihii la soo diray durbada aan furfuray bay dadkii igaga kadiyeen. Duhurkii shalaytana dunidan dhib waayine, duhurkii shalaytana dunidan dhib waayine, warqadihii la soo diray durbada aan furfuray bay dadkii igaga.
Halkan iga dambaysa iminka waa dowgii Baki. Wuxuu aad ugu eg yahay dowga Sheekh. Intaasoo jeer bay waddada laablaamaysaa, aad buu u halis badan yahay. Kulli markii laami la dhigo na wuu sii qurux badnaan doonaa. Halkanna waa view innaba aan caadi ahayn ayaa ka xiga. Saaxiibayaal, hadda waxaan soo gaarnay degmada Baki. Baki runtii waa magaalo aad u qurux badan. Waanu shaaxaynay, beerihii baanu tegi doonaa. Muuqaalka wuu soconayaa ilaa caawa, halkan baynu ku sugnaan doonaa insha Allah.
Hadda waxaan soo gaarnay beerihii ama bustaanadii saa u taqaanaanba. Halkan waxaa iga dambeeya beertii, waynu sii dhex gelaynaa. Waxa ku yaala bababaay, liin macaan, dhammaan geedweyntii oo dhan baa ku taala. Waynu sii dhex maraynaa, muuqaalka la socda insha Allah. Saaxiib yaal, muuqaalka waxaa igu helinaya saaxiibkay Jimcaale oo ah nin reer Boorama, isagaa Boorama ilaa Baki nagu soo dhaweeyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa, isagan kelmadiisa siin doona insha Allah.
Asxaabta sharafta leh, waxaan leeyahay welcome to Baki. Beerihii Baki baanu joognaa. Dee kaalay babaygeena la cuna, liimacaantaan leeyahay. Welcome, come on.
Meel dalxiiska loo baxo, ugashada u qurux badan, Bakida caladeediyo Boorame gugii da'ay. Meel dalxiiska loo baxo, bogashada u qurux badan.
Saad arkaysaan iminka waxaanu goosanay xabad babaya, bal waynu isla dhadhaminaynaa iyadoo geedkii markaa laga soo jaro fresh ah, iyadoo dee la shiiday oo suuqa ku xumaatin bad baratay, iyadoo fresh ana nala dhadhamiya. Bismillah.
Marayaa saax.
Macaanida lagama sheekeyn karayo.
Waa bismillah dhabal horta bisinkii baan ilowna macaankiisii.
Bisinka waan qabtaa, adaa ilaaway, adaa ilaaway, bisinka waan qabtaa. Bal waxaanu gaadhaynaa ilaa iyo muuskii. Xaggan liin macaan baa naga xigta, ilaa iyo muuskii baynu gaadhaynaa. Saaxiibayaal, saad arkaysaan halkan waxaa inaga xiga bidixdayda in ka badan 5000 oo geed oo camba babaya. Xaggana sidoo kale in ka badan 3000 oo geed oo liin macaan ah baa ku yaala. Waxaa inoo haray muuskii iyo wixii. Halkan saad arkaysaan iminka waddadan waxaa loogu talagalay inay gawaaridu dhex maraan si iyo dadka ka shaqaynayaba. Waa waddadii. Xaggan saad arkaysaanna waa tuumbadii. Tuumbadan waa tuumbadii ka soo qaadaysa ceelka biyaha ilaa iyo xagga sare si ay beerta xagga sare looga soo waraabiyo insha Allah. Saaxiibayaal, saad arkaysaan iminka waxaan ku jirnaa section tii liin macaanta. Beertani run ahaantii si professional ah baa loo beeray. Dhinacaas waa cambabay, dhinacan waa liin macaan, muuskii waa naga horeeyaa. Muuqaalka la socda, muuqaalkii kan ka horreeyey si fiican baad u dhaqaajiseen, kanna ku xigsiiya insha Allah. Muuqaaladu way soo badanayaan maalinba maalinta ka dambeyso. Commentigana fariinna lagula wadaag.
Xaggan saad arkaysaan iminka waa la waraabiyey, maanta ayaa la waraabiyey babaygan. Ilaa iyo waa kii aynu kasoo bilownay beerta bilowgeedii markaynu soo gelaynay, ilaa iyo wuxuu socdaa meelaan la qiyaasi karin. Waa in ka badan 5000 oo geed. Iminka waxaan soo galnay qaybtii saytuunka. Saytuunkaynu sii dhex soconaynaa ilaa iyo aynu ka gaarayno muuska, ilaa iyo ceelkii aynu ka gaarno. Nala socda namasha.
Intaan midh milicsaday. Ila nin weysaan hay gaari maayo balse soo goohad.
Saad arkaysaan iminka ninkaasuu gaaban yahay.
Isaga laftirkiisa waa goolayahay maaragtay.
Aad uma bisla laakiin.
Waa bisashee. Saaxib waa liin macaan.
Xabaddan baanu soo goosanay cillad farsamo awgeed waxaan u cuni kari maayo, waxaan siinayaa saaxiibkay.
Haddaba yara qiiriin tahay.
Beerta qaybaheedii kala duwanaa baynu ku jirnaa. Halkan iminka waa liin dhanaantii, waa liin dhanaantii. Waynu soo goosanaynaa xabadda. Waa liin dhanaan. Sidoo kale geedkanna waa liin qarboosh, waa liin qarboosh. Saad ka arkaysaa midhaheeda liin qarboosh weeye. Waxaan ka soo baxnay saytuunkii. Nala socda. Iminka waxaan gacanta ku hayaa waa liin dhanaan iyo liin qarboosh. Halkana xabad saytuuna baan ku haystaa. Mishiinkan saad arkaysaan waxaa lagu buufiyaa beerta, halkaasaa lagaga shubaa suntii. Halkana waa gacantiisii, tana gacantiisii weeyaan. Deedna adoo mishiinkii sor wado unbaad beertana saa ugu buufinaysaa. Annagoo beerta dhex soconaa waxaan ku aragnay sariirtan oo meesha taala, sariir aad iyo aad u cajiiba. Shaqaalaha beerta markay beertu gelinka hore ka shaqeeyaan, waqtiyada duhuradii oo kale ayay iskaga yar jiifsadaan. Barkinteedii yareedna way u saaran tahay. Hadhow casarka unbuu kusoo kacaya isagoo hurdo fresh ah seexday, kadibna shaqadiisii ayuu dib u gelayaa. Beertu waxay u badan tahay geed weyn oo geed yarta way ku yar tahay. Annagoo sectionkii muuska ku jirna ama qaybtii muuska dhex marayna ayaa waxaan ku aragnay dhowr geed oo koosta ah. Marka intiina garanayso, waa koostadii oo baxayso, beerta ka baxayso. Marka markay halkaas soo gaadha caleemaha laga jaraa, and then magaalada loo iibgeeyaa. Saad horey u ogeedeen, waxaan hore usoo marnay qayb 5000 oo geeda laga beeray oo cambabaygeedu weynaaday oo bislaaday oo dhalay. Qaybtan aad arkaysaana waa in ka badan dhowr kun oo kale, waa yar yar, iminka ayuu baxayaa. Saad arkaysaanba shalay maalmo dhow baa la waraabiyey. Isagana intaa in la eg ayuu noqon.
Saaxiibayaal, halkan waxaa loo diyaariyey si loogu beero khudaar kale oo nacam mataqaanaaye sidii babaygii hore oo kale aad aragtiin, laakiin ma caddayn karno iminka waxaa mataqaanaaye halkan loo diyaariyey, laakiin waa meel la diyaariyey oo iminka beerasho u diyaar ah. Bal waxaad nala soo arki doontiin ceelkii beertaan nuu soconaa insha Allah, isagna waad nala soo arki doontiin. Inakanaan leeyahay naga hadhini.
Iminka waxaan soo gaarnay waa solartii.
Solartan waxyaabaha ay beeraleyda ka caawiso Jimcaala nugu dhaama, Jimcaala warbixin naga siinaya.
Saaxiibayaal, bahashan solarta la yidhaahdo waxay horta meesha ka saartay inankii la odhan jiray mashiin ee beeraha lagu waraabin jiray. Iminka tamarta cadceed oo kale ay ka faa'iidaystaan dadku. Bacdeen saas buu mataqaanaa ceelka wax rin la yidhaahdaa ku jira, biyihiiba soo dalacayaa bahalkaas, iyadna dabkiiba u gudbinaysaa mashiinka. Haa.
Looma baahno markaa in shidaal lagu shubiyo mashiin.
mashiin iyo Shidaal iyo waxaa halkaa booska halkaa u ka baxay yaa waa kharash yarayn.
Kharash yareyn weeye. Hadda waxaynu soo gaarnay dooxii ay ku tiirsanaayeen beeraha Baki. Dooxani magaciisa waxaa la yidhahdaa Dibiro Weyn. Dooxyada waaweyn waxyaabaha caanka ku yihiin waxaa ka mid ah biyaha kama guraan. Roob ma di'in iminka maalmahan Baki, haddana waa kuwa biyo way socdaan. Waa biyo xareeda. Bismillaah, waynu cabaynaa. Halkan iga dambaysa iminka waa leyrh wax shaafadaha ku xidhan. Waxay ilaaliyaan beerta. Waxay iftiimayaan iminka mar dhow markay 6:30 fiidnimo gaadho, waxayna baktiyaan 6:30 subaxnimo. Si aanay magaranaysaye wixii soo gelaya beerta iyo wixii xadaya iyo tuugta iyo waxaasoo dhan. Marka waxay ifinaysaa waa laba khashaafadood, tanna dhinacaasay ifinaysaa beerta, tanna iminka dhinacaasay ifinaysaa. Waa dhowr meelood beerta kaga yaalaan. Dee waxaan filayaa beertan waa beer aad looga taxadiray. Hadday noqoto dhinaca ilaaladeeda, dhinaca tacabkeeda, beer waqti galay weeyaan. Saaxiibayaal, saad arkaysaanba iminka waxaan ku suganahay dowladdii hoose ee degmada Baki. Boorkan iga dambeeya saad ka arkaysaan magaalada iminkaan kasoo noqonnay beerihii, magaaladaanu sii geli doonaa. Caawa halkaasaan seexanaynaa, bal ilaa subaxa muuqaalkeena u socon doonaya insha Allah. Halkan aynu iminka joognaa waa khayriyadii magaalada Baki. Runtii waa Khayre aad u weyn, space badan leh. Halkan iminkaan saaranahay waa stagekii madaxdu ka khudbadaynaysay. Saad arkaysaan stageku aad buu weyn, stageka laftarkiisa weyn. Runtii magaalooyinka khayriyadan oo kale leh aad buu u yaryihiin Somaliland. Siliga aad arkayso waa siligii u dhexeeyey shacabka iyo madaxda. Halkaa waa stagekii dambe dadku istaagayeen. Dhinaca waxaa ka xigta dowladdii Saaxiibayaal, hadda waxaanu soo gaarnay mid ka mid ah hoteelada ugu casrisan magaalada Baki. Hoteelkani wuxuu la magac yahay ama loogu magac daray dooxii Dibirweyn, waxaa la dhahaa Dibirweyn Hotel. Inta kale kolley waa habeenoo tiim badan baan jirin. Bal markaa waxaynu eegi doonaa subaxana video qurux badan baynu ka duubi doonaa insha Allah. Halkan baanu seexanaynaa, bal subaxana waan isla eegi doonaa quraacdiisa. Imika waanu ka cashaynay, hoteelkaygii baanu tegaynaa, kadibna muuqaalka halkaas kasii socon doona insha Allah.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada, subax wanaagsan. Mar dhaweyd baanu soo kacnay, iminka ayay cadceeddii soo baxaysaa. Iminka magaaladaanu tegaynaa, waanu sii quraac tegaynaa. Magaaladana waynu soo marmari doonaa insha Allah.
Saaxiibayaal, magaaladani waxay leedahay laba qaybood. Mid waxaa la dhahdaa Old Baki, midna waa New Baki. Marka New Baki baan joognaa. Old Bakida, Bakidii hore, badanka dadka way kasoo guureen oo cidima degno. New Bakidan ayaa aad u weyn. Marka bal Old Bakina waanu sii mari doonaa saaka, inkastoo shalay aanu soo dhaafnay waqtigoo nagu yaraa daraaddeed, saakaynu sii mari doonaa iyadana. Halkan aynu joogno iminka waa Old Baki ama Bakidii hore. Magaalada dhinacaasay naga xigtaa, dad badan ma degana. Bakidii hore ama Bakida cusub ayay dadku degan yihiin. Qulqulkan aad arkaysaan marnaba ma go'o gu iyo jiilaal. Saaxiibayaal, hoteelkani waa hoteelada mid ka mid ah hoteelada ugu shidan magaalada Baki. Sidaad arkaysaan waxaa looga shaqeeyey si yaroo heer caalamiya ayaa looga shaqeeyey.
Waxaan fariisanaynaa, waxaan ku quraacanaynaa, kadib ayaad nala socon doontaa. Saaxiibayaal, hadda ayaan quraacdii naloo keenay, waan quraacanaynaa. Nala quraacda idinkuna. Bismillaah. Soomaalidu badanka meel kastoo joogto iyo deegaan kastoo joogto, waxaa inta badan subaxii lagu quraacdo waa laxoox ama canjeero, saa u taqaanaan in badan. Saaxiibayaal, saaka waxaan ku sugannahay magaalada Baki, gaar ahaan Siiroogi wey iminka halkan iga dambeysa. Waddooyinka saad arkaysaa baleerba ku taxan. Waddaduna oo keliya hata maahe, waa dhammaan waddooyinka magaalada Baki. Waddooyinkeeda aad bay u waaweyn yihiin. Town balaanka magaalada aad baa looga taxadiray inay waddooyinka cidhiidhi noqdaan. Sida magaalooyinka qaar hoos iskagama jiraan, waddooyinkeeda aad bay u waaweyn yihiin, lagama sheekeyn karo.
Waayahay saaxiibayaal, waxaan leeyahay welcome to Baki. Horta Baki kusoo dhawaada. Baki horta sida la wada ogsoon yahay amba mataqaanaaye dadka Soomaaliyeed ay ka dharagsan yihiin, magaaladu waa magaalo aada u fac weyn. Waa magaalada mataqaanaaye waxay ka weyn tahay gobolka Awdal amba Boorama, mataqaanaa sida mataqaanaaye aad u taqaaniinba, magaca aad u taqaaniinba. Magaaladu waxa kalay cajaayib ay ku leedahay laba doox bay leedahay, mid dibra weyn ba la dhahdaa, midna bira oo hareeraha ka mara. Magaalada kale cajaayibka kale leedahay waxa weeye waa magaalo wax soo saar, waa beeraley, mataqaanaaye waa xoolo dhaqato, dee dhanna looguma jabayo magaaladu. Midda kale waadooyinkeyga aada u waaweyn oo mataqaanaaye waa lagama sheekeyn kara de.
Saaxiibayaal, hoteelkan waa hoteelkii aanu ka deganayn magaalada Baki, Cudad Hotel baa la yidhahdaa. Muuqaalkeena halkaas kusoo gabagaboobayaa. Intaynu muuqaalka muuqaal lamida ku kulmi doonaa, nabaday.